Supermarketka ayaa hadeertaan sida ujeedaan aan imaanay. Waxaan soo doonanay toon iyo waxyaabo jalaati waxaas. Marka waa kana toonta anoo meeshan kasoo qaadanayo, iyo waa arki doontaan cuntada guriga ku sameyneyno, qeybta oo rootigeeda camal ah. Dukaanka ayaa kasoo gadana, diyaar waa. Marka bahashaas rootiga shawaarmada iyo sabaayada camal shawaarmada iyo lagu sameeyo iibideeda meeshaan waa soconaa fasaxa maanta.
Dhanaansan iyo dhabta kugu siiye ciidankeen caano dhanaansan ku siiye.
Meeshaas kasoo baashaan cabaar hawaa soo qaqaadanay. Waa kaasaa anagoo meesha heyseyna. Markaa deertaan waa kan xaajiga ayaa soo sameynayo cashada maanta, asaga xaggiisa ka socotaa. Easy, wax fudud waaye oo dhaqsi ah, 10 daqiiqa ay dhan kaa qaadanayso. Marka doorada saas yiniiska ujeedin ayaa loo soo jarjaranayaa. Turkish tantuni waa cuntadan, tantuni ayay dhahaan ayaga. Doorada marka soo yareysatid kabacdi waxaa sameyneysaa, waxaa soo saaraneysaa birta, soo saaraneysaa xoogaa yaro biyo ama saliida ku darsan kartaa sida jeceshaha adiga. Waana arki doontiin hadeertaan insha Allah markuu soo jarjarto waan idin sheegi doonaa sida ka sameysantahay baashan. Zaaid ayay u fududahay insha Allah, inaa waxaad rajeynaa tijaabeysiin. Waa kana hadeertaan birta saliidii la soo saaray, waa la soo shiilaya xoogaa yar. Markay soo shiilmato waa isku soo noqoneynaa. Dhinacan kale wuxuu usoo gudbay diyaariska waxyaabaheeda kaleeto. Yaanyo ayaa meeshan ku haysanaa, intaa jeceshahay ayaa sameysan kartaa yaanyada. Laba xaba anaga haysanaa, sidaas ujeedaan dhuudhuub yariisa usoo jarjaranaysaa, intaa laba u kala qaybisid. Waxaa kaleeto loo baahan yahay basal. Basasha ayadana si yariisa oo dheerdheer, sida basasha oo bariiska markaa ku dareeno oo dhuudhuubka beerka iyo usoo jarjarane. Kabacdi basasha markaa saas usoo jirtid, waxaa ku sameyneysaa baqduunis aa soo qabsane ama parsley, ayadana si fiican u yareyne. Basashii ayada isku dhex gelinay sidaa arki doontaan insha Allah. Marka wuu soo diyaarsada hadda meeshaan dhan waa arkeysaan. Waxaa u gudbaynaa hadeertaana birteeni. Waa kana doorada si fiican ayaa noogu soo kartay. Biyahan anaga weli wax biyo maanu ku darin. Qaybta shafka hadaa ka sameynaysa biyo waa ku dari kartaa, laakiin qaybta lugaha waaye oo laf lahayn. Marka biyo ayada biyaheeda dhashay, biyo dhan ma aanan taabsiinin. Waxaa kusoo darsanaynaa paprika ama barbarooni gaduudan oo shiidan iyo basbaaska shiidan iyo cusbo kaliya. Wax kaleeto ma lagu daro bahashan, intaas bis ayaa lagu sameeyaa. Marka zaaid ayay u fududahay, macaana waaye, tijaabiye insha Allah. Dadka nagu cusub waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin subscribe-kiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa hadeertaa adigana tahay marka horeeto oo kuugu horeysa aana fiirsanaysaan, waxaa ku leeyahay adoo mahadsan nagu soo biri insha Allah. Marka waxaa hadeertaan kusoo darsan sida idiin sheegay barbaroonigeeni iyo basbaaskeeni shiidnaa. Intaan oo cabaar ayaa isku walaaqaysaa, waa ka daminay.
Deertan diyaar ayay noo noqotay. Dabkeena ayaa kasoo daminay, waxyaabahayna kaleeta soo jarjarna. Waa kana bahasha idin sheega, waa tana shawarmada lagu sameeyo. Saas ayaa u kor saareysaa saliideedii iyo la rabaa inay xoogaa yar ku qoysid. Kabacdi waxyaabahaagii dooradaada kaleeto ayaa kusoo dhex darsanay, ku dhex shubane. Kabacdi waxaa ku shubeysaa yaanyadaadii iyo basashaadii. Ayakoo oo waxyaabihiisa dhan guriga lagu sameynayana waa idiin soo gelin doonaa, insha Allah. Rootigan haddaadan heli karin asaga xataa bahasha labaashkan sida loo sameynayo, tortilla ay dhahan, insha Allah asagana waa idiin soo sameyn doonaa. Recipe-giisa waa idiin soo gelinayaa asoo guriga lagu sameynayo. Ilaa intaan hadda soo daawata, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Cuntadeeni sidan quruxda badan ayay noogu soo baxday. Saas markaa iskugu soo wada saaratid bahashaadii, waxaa sameyneysaa, waxaa loo baahan yahay inaad ku kor shubtid liin dhanaana ayaga ku kormiirayaan xoogaa. Liinta marka lagu kormiiro, pickles ama sida tursho ay dhahaan ayaga, intaa soo jarjarta qajaarkaas oo noocaas waa ku darsan kartaa dhexdiisa. Sidan ayaa usoo laalaabay. Marka cuntadani waa diyaar. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin ilaa intaa haddaa soo gaartay. Fi amaanillah, kheyr badan, maca salaama.